Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo sharafta leh, adduunka tacladiisa naga daawado TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, barnaamijkayga arrimaha bulshada, Cabdiqaadir Salwo, Suxufi Salwo, oo wiig walba aad ka daawataan saxaafadda Kalsan. Ciddii barnaamijyadeena isaga waxaa ka daawan kartaan kalsantv.com iyo dhammaan social media. Barnaamijkaygana maanta shaashadda qayb weyn waxaa ka ah oo kasoo muuqday nin marti ah. Markii hore aan rabo inaan ka hadlo taariikhdiisa, Cabdiweli Xuseen Gaas, oo ah aqoon-yahan cilmiga siyaasadda masterka ka haysta, wuxuuna mas-uul ka ahaa ONLF oo xilal ka soo qabtay dowladda deegaanka Soomaalida.
Weriye, waad ku mahadsan tahay waraysigan aad maanta ila yeelatay, adiga iyo Kalsan TV-ba, oo runtii ah TV adiga iyo barnaamijyadaadaba ka wariye ahaanba barnaamijyo ummadda Soomaaliyeed qiimo ugula. Inaad maanta igu marti qaado oo aan ka qayb gala, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waad ku mahadsan tahay, weriye.
Adigaa mudan. Su-aalihii aan u gudbaynaa. Su-aasheedii koowaad, ka waran xaaladda guud ee dalka Etoobiya?
Xaaladda guud ee waddanka Etoobiya runtii meel aad iyo aad iyo aad iyo aad waxay ku dambayn doonto, saldhigi doonto, dadka wax saadaaliya ay ku kala duwan yihiin bay maraysaa. Runtii Etoobiya, saad u ogtahayba, markii systemkii Dhargiga ahaa ee communistaha 1991-kii ay ururadii EPRDF ku midoobay ee hogaaminaysay TPLF ay qabsatay Etoobiya, waxay ku martiqaaday ururadii iyo jamadihii la dagaalamayay Dhargigii. Dowlad kumeel gaara la dhisay, dastuur kumeel gaara la sameeyey, charter kumeel gaara iyo cahdi baa lagu heshiiyey. Cahdigaas waxaa sal u ahaa inay ummad walba ayaheeda ka tashan karto, haddii kilalada la dhisi doono baarlamaankoodu ay u codeeyaan inay waddanka ka go'aan. Qodobkaasuna ah qodobkii ay ku go'day Eritrea, waddanka Eritrea 1993-dii ku xoroobay. Marka marxaladii 91-kii Etoobiya ku jirtay oo de barnaamijkaagu uusa inoo musaamaxayn inaan ka soo wada sheekayn, mid lamida Etoobiya hadda ku jirtaa. Waxaa waddanka xilkiisii iyo awooddii xukunka lagala wareegay ururka aan ku sheegayay EPRDF, oo runtii ku fashilmay inuu hirgeliyo cahdigii ummaduhu ku heshiiyeen iyo inay ummad walba ayadeeda ka tashan karto, oo markii ugu horreysayba dagaal ku bilaabay ururka IFLO oo Oromada, ururkii Itixaadul Islaam ee Soomaali Galbeed ka dagaalamayay, iyo ururkii OLF oo Oromadaana ku xijisiiyey, haddana ONLF ku xijisiiyey, kadib markii ay baarlamaanka deegaanka Soomaalida 1994-tii bishii labaad 25-keedii ay madaxweynihii waktigaa joogo Xasan Jire Qalinlaha uu afti inay u codeeyaan u soo bandhigay baarlamaanka. Baarlamaanka oo 111 ahaa yaa 108 baa isku raacday. Markay 108 isku raacday, hal ninna waa diiday, nin wuu mootanaa markaa, ninna xanuun iyo fasax buu ku maqnaa. Laga bilaabo markaa dagaal yay Etoobiya meeshay aftidaa ka hirgelin lahayd ee dadka Soomaaliyeed afti sidii Eritrea ka qaadi lahayd, Meles wuxuu afgembiyey madaxweyne Xasan Jire Qalinle iyo dowladdiisii. Wuxuu xidhay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii Korneyl Axmed Cali Daahir. Baarlamaankiina wuu kala diray. Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Qani iyo madaxweyne u magacaabay iyo Axmed Makaahil Xuseen. Laga bilaabo waktigaa wuxuu weerar ku qaaday ururka ONLF oo aan mas-uuliyiintiisi ka mid ahaa iyo shacabkanagiiba. Marka shacabkanagii iyo ururkanagii waxay bilaabeen inay isdifaacaan. Runtii TPLF iyo EPRDF waxay ku tala gashay inay muddo 3 bilooda nagu soo afjarto, laakiin halgan dheer baana dhex maray. Runtiina way ku guulaysan weyday inay kacdoonkii shacabka ay baarlamaanku aftida ku codsadeen ay xoog ku burburiso. Marka tii noocaas ahayd ayaa hadda isbeddelkan aad iga waraysatay yaa wuxuu ku baaqay mar labaad Abiy Axmed oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada soo sheeganayo, yaa wuxuu ku baaqay in ummadaha iyo rabitaankooda uu tixgelinayo, inuu jamadihii oo idinla heshiinayo, liiskii uu ka saaray argagixisada ee Meles Zenawi iyo TPLF ay ku shaabadeeyeen, ay kula dagaalamayeen, shucuubtii ay xasuuqayeen oo idil buu yidhi sorry. Eritrea la heshiiyey, dimuqraadiyad baan waddanka kusoo dabaali buu yidhi. Dad badan baa u hanqaltaagay, run mooday. Ururadii oo idil baa si aan laga fiirsanin ula heshiiyey oo ka run mooday.
Isla markaa markay gudihii tageenna caburin inuu ayagii aamusiiyo iyo inuu jeebka kala soo baxo system dowladdii Mingiste oo kale oo dhargigii ah oo xisbi EPP la yidhaahdo, xisbiyadii kale oo idil uu jeebka ku shubtay yuu keenay. Ishardiga marka hadda Etoobiya ka taagan waxa weeye dad raba inay xaqa qoomiyadaha ay leeyihiin ay difaacaan ilaa aaya ka talin, oo federaalka ay difaacaan marka hore, kadibna ay afti iyo aaya ka talin iyo xorriyada Etoobiya ka qaataan u gudbaan, sida Soomaalida oo kale, Oromada oo kale, Canfarta oo kale, Benishangulka oo kale, Gambeella oo kale, Sidaamaha oo kale, dhammaan ummadaha la gumaysto. Iyo asagii oo la soo baxayba meeshay ummaduhu taa ka sugayeen tu ka daran oo nimankii laga cabaadahayay.
Sida u qarsooneed maa leedahay?
Ha, TPLF taha waxay ogolaayeen ummadaha ha xasuuqaan oo ha caburiyaan, laakiin qowmiyaduhu inay ismaamulaan oo system federaal oo qowmiyadaha xaq siinaya jirayay ogolaayeen. Asagu kiibuuba jeebka ku shubto Addis Ababa yuu madaxweynaha kilalka Soomaalida iyo ka Canfarta iyo ka Tigreega ninku doona ka soo magacaabay hadda siduu rabo. Ishardigan marka qaraxa Taasaa u sababa, laakiin hadda waxa taagan taasaa sababa, laakiin waxaa kiciyey dilkii ninkii heesaaga ah ee caanka ahaa ee Oromada ahaa
Taasaa u sababa. Kusii shiday dab kale.
Iyo xidhayga la xidhay Jawaar Maxamed, guddoomiyihii ururka Oromo Federation, iyo madax kale oo OLF.
Xiisadii dab
Taasaa dab ku sii shitay. Marka dowladdu ayadaa lagu eedaynaya ninkaa dilkiisa. Dhinaca kale waxay Sida laleeyahay dad badan ay ku eedeynayaan oo Oromo intellectualka waxay ku eedeynayaan qoomiyadda Xabashida oo uu toddobaadkii hore waraysi oo Meleliq ku caayayo ninkaas uu bixiyo oo uu leeyahay nin dadka xasuuqay buu ahaa, wuuna ahaa runtii ninkaasu intaasoo milyan buu ahaa Etoobiya ka xasuuqay oo qowmiyaduusa xasuuq u geysanin ma jira.
Sida leeyahay.
Marka waraysigaa iyo dilkaabaa isku soo xaaladda Etoobiya marka waa meel kacsan, volcano jira, qoomiyad qoomiyad aaminaysa ma jiro. Qowmiyadihii ugu waaweynaa sida Xabashi iyo Oromana si shaksi ah bay hadda isu dilayaan oo qowmiyadeed, waana wax dowladdu ay injineer garaynayso si looga takhaluso nidaamka federaalka ee jira iyo xaqa ay ka talinta shucuubtu doonayaan oo loo dhiso Etoobiya centralized government, unitary state waxa caalamka lagu dhaho, oo hal meel looga yeedhinayo waddanka dhan oo la yidhaahdo hal nation. Oo Itoobiyana hal nation ma aha, waa nationno kala duduwan, hal nation, hal luuqad oo afxabashaa leh, hal meel looga taliyo si uu justification caalamka oogaga helo. Yaa waxaan oo idilu dhacayaan, laakiin waxay u eg tahay xaaladda Etoobiya haddaan soo gabagabeeyo mid sidii Yugoslaviya inay kala tegi doonto. Sababta ay ku kala tegi waxa weeye Tigraagu, gobolka Tigraagu maanta kama amar qaataan, ciidamo iyo awood ay iskaga difaacaanna way haystaan. Asaguna hadda dagaal buu qaban qaabinayaa. Dadkii Oromada ah uu ka dhashay iyo qowmiyaddii Oromadu way diideen systemkan Axmaaradu huwiska u ah ee dalgiga uu hadda soo rogay oo waa kuwa ay ishayaan. Dadka Soomaalidu waa dad la gumaysto. Shalay Ingiriisku ayagoon afti laga qaadin uu ku wareejiyey, ilaa maantana maalin walba afti intay dalbadaan loo diidan yahay. Marka Etoobiya sida ay ku socoto, haddaan caqligu shaqaynin oo rabitaanka qowmiyadaha xaqa ay ka talinta aan la tixgelin, inay burburi oo dagaal sokeeyo uu ka dhici doonaan u malaynaya haddaan soo koobo.
Aad iyo aad, aad iyo aad umahadsan tahay.
Dagaal qowmiyadeed.
Qaabka noogu qeexday. Taas macnaheeduna waxaan kusoo biyashubanaysaa qaabkii hadda ay dowladdan ku socoto waxay soo afjari doontaa maamuladan hadda jiro oo dhan, oo ayadaa marka rabta inay wax oo dhan intay la wareegto qaab dictatornimo ah ayay kusoo biyashubanaysaa su-aashaada oo dhan.
Absolutely, waxay rabtaa system centralized iyo hal xisbi oo Federaal qowmiyado ku dhisan inuu meesha ka baxo, la yidhaahdo dhulka iyo xukunka lama kala xigo, ninka Axmaarka ee Jigjiga jooga uu berri baarlamaanka Jigjiga ka soo galo.
Federaalka oo dhan baynu meesha ka baxo. Aad iyo aad.
Waana system Axmaarada loogu danaynayo oo Etoobiya xukunkoodii dib loogu dhiibayo oo kaniisadan Vaticanka sanadkii hore lagu qorsheeyey wey.
Aad iyo
Asagana loo dhiibay oo buuggan madhamarkaa waa loo dhiibay ra-iisul wasaaraha iyo fikirkan kaniisadaasaana dabada ka wada iyo kaniisadaha adduunka. Laakiin wax ka soconaya shacubta 30kii sano ugu dambeysay luuqadoodii wax ku baranayay, calan gooni a lahaa, heese gooni a lahaa, ee national identity ka duwan lahaa, Maanta mid ay aqbali karaan maaha.
In maanta wax kale lagu caburiyo. Maaha. Okay, su-aasha labaad aan u gudbayna. Cabdulla, waa mahadsan tahay doctor, saa noogu qeexday. Maxaa la gudboon marka intaasoo hadda ka dhawaajisay? Maxaa la gudboon maadaama annaga aan ka soo jeedno jinsiyadda Soomaaliyeed, qowmiyadii badanna Etoobiya ka kooban tahay? Markaan usoo laabano Soomaalideenna, Maxaa la gudboon maanta marka intaasoo adoo soo sheegtay dadkeena Soomaalida ah maantadan?
Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, siiba deegaanka Soomaalida, waxaa la gudboon maanta kow inay midoobaan. Wax kastoo khilaafoo dhexdooda yaalla inay budo iyo ool ka dhigtaan, sababtoo wax badan baa lagu kala duwan yahay. Waxaa laysku khilaafsan yahay maamulkan sida loo sameeyey ee gobollada loogu qaybiyey kuraasta, ama ta xisbiga ha ahaato ama ta wasiirada ha ahaato. Waxaa loo arkaa dadkii majority-ga ka ahaa gobolka inay minority maamulkii lagaga dhigay, ama taa ha ahaato ama ta fikirka xisbiga PP ee xisbigii kilalka uu la midoobay ha ahaato. Wax kastoo lagu kala duwan yahay intii la dhigo oo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu meel dhigo oo ONLF meel dhigto oo shacabku meel dhigo, inay isha ku hayaan isbeddelka Etoobiya ka socda, una midoobaan, go'aan ummadeed oo qadyadeed oo mustaqballa ay ka qaataan oy tale isku ogaadaan baa maanta la gudboon. In yar haddaan taariikhda dib ugu noqdo, 1991-kii sidan oo kalena soo martay. Etoobiya markay burburtay yaa 22 nin oon ka mid ahay baa Qabdaare ku shiray. Waxaan nidhi, war Etoobiya way burburtay, gobolkeenna aan xorayno, aan kala wareegna ciidamadan hubka. Runtii intanadu waxaan ahay saraakiishii ciidanka qaranka Soomaaliya. Saddex sargaaloo luuqadda Xabashiga ku fiicnaa baan u diray janankii Qabridahare xukumay oo Mingiste ilmaadeer ahaayeen. Waxaan nidhi, waxaan rabnaa anagu dhulkanaga inaan xoraysano, waxaana rabnaa inaad hubka nagu wareejiso. Yaa tihiin buu yidhi. Waxay yidhahdeen niman noocaas annaga korneyla, waxaana na soo diray shacabka Soomaalida Galbeed ama Soomaalida Ogaadeen, nin walba si u yaqaan, ama Soomaalida deegaanka. Haddaadna xidhaan ama nadishaan waa idinla dagaalamayna. Wuxuu yidhi, arrinkaa waa arrin fiican, ku noqda 22-kii nin iyo dadkii idin soo diray. Saddex mid uun midkaan yaallaa buu yidhi. Kow, inaan gumaysigii dadka Soomaaliyeed aan gumaysanay aan ka raalli gelinno oon dad Etoobiyaan idin aqoonsanno, oo halkan waxaa yaalla hubkii qaranka Soomaaliya lagu difaacaye, lagu burburiye iyo ciidanka ugu badnaaye, aynu Adhisaaba dib u qabanno, dabeedna Etoobiya xil walba aad ka qabataan oo Etoobiyaannimo aan idin aqoonsanno, iyo in aad waddankiina ilaa Herar inta ka sokaysa aad la go'daan ood xorriyad ku dhawaaqdaan, annaguna ciidankii difaacaya aan idiin noqono, annagoo hubkii idinkii annaguba aynu qaybsanayno, iyo inaan annaga hubka idinku wareejinno oo dowladnimo ku dhawaaqdaan, dabeedna idinku aad amniganaga ilaalisaan. Saddexdaa keed yeelaysaan?
Saddex arrin.
Nimankii saddexdii sargaal markay nagu soo noqdeen, waxaan nidhi midkan Etoobiya iyo Adhisaaba in dib loo qabtaa iska ilow, iyo inaan Etoobiyaan noqono ma noqon karno.
Xagga naga dhig.
Dadka Soomaaliyeed identity ka weyn Etoobiya haystaan. Etoobiyaanku, qof Etoobiyaana qof Soomaaliya uma aqoonsanayo inuu Etoobiyaan la xuquuqoo lamida yahay.
Ma aqbalayo.
Qof Soomaaliyana Etoobiyaan inuu yahay xataa ka ku ooyaya. Tusaalaha ugu yara kutusi Cabdi Maxamed Cumar Maxamuud, madaxweynihii kilalka oo dadkii ugu nacabsanaa ee xasuuqa badan gobolka ka geystay ah, markii ugu dambeysay waxaa laga hayaa Soomaalinimaan ku faani, Soomaali baan nahay, aftiyaa nala asagoo baarlamaanka isugu yeedhoo la afti baan dalbanayna.
Horay,
Ninkii lahaa Etoobiyaan baan nahay, dastuurkaan Markii hore markuu soo taabtay yuusaa yidhi.
Waa markuu runta soo taabtay.
Nin walba waa saa. Nin Soomaali ah oo maanta aaminsan inuu Etoobiyaan yahayna ma jiro. Qof Etoobiyaan oo u aaminsan qof Soomaaliya inuu Etoobiyaan yahayna ma jiro. Marka taa meesha ka saar baan nahay. Tan inaad idinkoo ciidana waddanka nala difaacdaanna meesha ka saar. Hubkana siiya, annaga dowlad baan ku dhawaaqayna, idinkoo shacabaan amnigiina ilaalinayna, waddankanaga ku noolaada. Wixii aan rabinna Red Cross baan u dhiibaynaa.
Maxay ku jawaabeen?
Wuxuu yidhi, waayo waa tala fiican, saraakiishaan ka dhaadhicin. Guddiga amniga Ogaadeen Raasges baa markaa la odhan jiray maamulkii xaggaa ka jiray oo Goday baa caasimadu ahay.
Aad iyo
Guddiga amniga guddi la yidhaahdo yaa jiray oo ka kooban madaxa xisbiga Isabaha, taliyaha booliska, taliyaha ciidanka meesha iyo awraajaha waxa la odhan jiray guddoomiyaha gobolka.
Aad iyo
Guddigii noocaas iyo sirdoonka ninka haysta intiibuu jig. Wuxuu yidhi 7 beri isuga. Wuxuu tegey magaalada Goday oo caasimad ahayd. Bashiir Sheekh nin la yidhaahdaa markaa ka ahaa Ogaadeen Raasgeskaas madax ka ahaa, iyo Axmed Cabdullahi Cagoole, Doctor Axmed Cabdullahi Cagoole. Kuwii iyo axmaaradii guddigaa ku wada jirtay wixiibuu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi, saasaan Qabdaare kula soo heshiiyey, raggaa oo kula kulmay, waxaan rabaa saas. Bashiir Sheekh iyo Axmed Cabdullahi Cagoole iyo intoodii Soomaaliga ahayd ee guddoomiyaasha gobolka Qabdaare Dhagaxbuur wixii ahayd yaa diiday. Waxay yidhahdeen, Soomaaliya dagaal baa ka socda, Etoobiya Mililiq waa tegey, Xayla Salaasa waa tegey, Mingisti waa tegey, dowladnimadeedii statekeedaan ilaalinaynaa, shacabkana haddii hubka loo dhiibo sida Soomaalida islaynayaan, wuxuuba lagu wareejin maayo. Nasiib darrada dhacday marka waxay ahayd Ciidanka ugu badan ee gobolka jooga, ciidan Mingiste mucaarad ku ahaa ee uu kusoo daabuli jiro oo Tigree iyo Eritreyaan u badnaaba. Kuwii bay yidhaahdeen Axmaarada rabta in hubka la wareejiyo iyo jananka nala qabta. Janankii baaba qaylqayl galay, wuu soo cararay, Qadaaru noogu yimid. Wuxuu yidhi: "Nimayow, nimanaan Ilaahay xorriyadu qorin baa tihin. Intiinii Ogaadeenkahayd baan ka wadi waayey. Tigreegii Eritriyaankiina way adeegsadeen, anaaba lay qaban gaaray. Marka anigi iyo wixii taabacsan waa idinka tegaynaa, waxaad yeelaysaan yeela." Wuxuu taangi iyo hub iyo ciidan haystay iyo haweenkoodii iyo reerkoodii intuu baabuur ku guray fara badan yuu Qabdaare ka soo baxay, Dhagax Buur buu maray, Awaaruu maray, halkaasuu Hargeysa ka galay. Hubkan badan ee Somaliland haysato iyo qaxootigan Itoobiyaanka ee Hargeysa agdegan waa ciidankii gorgortankanagaa ku soo baxay ee fikirkanaga. Marka hadda xaaladda aad sheegayso, waxaan rabaa oon oo taariikhda u soo qaatay shacabkanaga, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Maadey, guddoomiyaha xisbiyada kale, siyaasiyiinta, inayna maanta inaga hoos bixin. Haddii Etoobiya uu khalkhal ka dhaco, xaq baad u leedihiin, baarlamaankiina fadhiisiya, ku dhawaaqa inaan Etoobiya ka goono oo sidii shalay oo kale yayna nagu dhicin. Waxaan ku xusuusini raggii diiday waagaa inay Axmaarada hubka nagu wareejiso, oo Allah u naxariistee Bashiir Sheekh iyo Axmed Cabdilaahi Cagoole ahaa. Waxaa igu maqalla ah Bashiir Sheekh ayagaa dilay, teerar ku xidheen ya kuwii qabsadee TPLF ah ee ulahaa Etoobiya maamulka hadduu dhacay maamulun baa isbedeli, sidana lagu geli Muuse islahayn yaa dilay, weliba weyna rajiyeen. Axmed Cabdilaahi Cagoole ma garanayo runta soo dhintay, laakiin raggii saas ahaa saan baa u jeesa. Maya, intay xidheen oo yidhaahdeen Mingistu la shaqayn jiray, yee xabsiga intay barkin afka ka saareen iyo nafti ku celiyeen. Ha, laakiin haddaanu maalintaa Etoobkana lagu wareejiyo aan xoroobi lahayn, sharaf buu ku noolaan lahaa Qabdaare. Ha, marka waxaan kusoo gebagabaynayaa qodobka in maanta ayna inaga hoos bixin oo khilaafyada yararka ee jira layska iloobo.
Aad iyo aad. Su-aashaada hadda taas qaybta labaad waaye, qaybta gebagabada maaha. Hal su-aal ayuu kaa dhiman. Daawadayaal, barnaamijka aad la socotaan waa barnaamijka arrimaha bulshada, saxaafadda Kalsan, magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Mudane Cabdiweli Xuseen Gaas oo taariikhdiisa aan kasoo sheekeeyay ayaa martiigu ah. Su-aasheenni qaybtii ugu dambeysaan hadda soo gallay. Waa mahadsantihiin daawashada aana daawanaysaan. Maxaa la gudboon aqoon-yahanka? Ilaan waddan walba aqoon-yahan iyo dad baa u kaca. Waddankan qaybta ka ah annaga ilaa Soomaaliyana qoomiyad badan oo ku nool Etoobiya, dowladda deegaanka Etoobiya iyo Soomaalida degan, maxaa la gudboon maadaama ay leeyihiin aqoon-yahano, hogaamiyaal sidaadoo kale ah, aqoon-yahano dibadda iyo gudaha ahba weliba siiba? Waxaan rabaa inaa ii raaciso qurba joogta sidoodaba aqoon-yahanka ah, maxaa la gudboon?
Runtii Weriye Salwa, waa su-aal fiican.
annagoo howlahaas oo dhan kasoo sheekay.
Ummad walba Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay dadka wax gartay inay yar yihiin, oo Ilaahay Qur-aanka in badan wuxuu ku yidhi: "War miyaan idinku jirin qof wax garanaya?" Halkaa waxaad ka garanaysaa dadka Ilaahay garashada siiyey inay aada u yar yihiin. Dadka Ilaahay garashada iyo aqoonta siiyey dhulka Soomaalida Galbeed ama Soomaalida deegaanka ama Soomaalida Ogaadeen, nin walba si u yaqaanay jecel yahay, u dhashay ee maanta dibadaha jooga, hal arrinaa la gudboon, laba xataa maaha. Arrinta la gudboon waxa weeye ururkii ummadda u soo halgamaya ONLF heshiis ka sokeeya wixii aanu halgamayn oo ilduuf siyaasadeed ah oo runtii aana doonaynin maanta inaan hoos u galo, laakiin absolutely unacceptable yay ku xaroocday. Hase ahaatee xaroonshahadaas waxaaba laga yaabaa Etoobiya hadday hadda kala tagto inay dadka keliya gobonimodoonka gudihii jooga noqdaanoo stateka dadka ku dhawaaqaya ay qayb ka noqdaanoo nasri u noqdaaba laga yaaba, inkastoo xaq iyo xuquuqtoona ayna ka gurgurtin oo heshiis laga fiicnaa ay diyaaraddii Etoobiya ku galeen. Anigi iyo Doolaal iyo intii lamidka ahaydna waxaan diidanay inuu ahaa aan isku khilaafnay madaxda ururka jidka uu ururku hayo inuu diyaaradda Etoobiya raaci doono. Maanta waxaa la gudboon aqoonyahanka, mas-uuliyiinta ONLF ee aan ku jirin heshiiskan anigu ka mid ahay ee nin walba ka mid yaho bannaanka jooga, in laysu tago oo la tashado oo la yidhaha: "War maanta maxaan yeelnaa? War ururkii waa kanaa, heshiiskii uu galay lama fulinin." Qodobka ugu muhiimsanaa ahaa aaya ka talin iyo in gudaha lagu wada hadlo. Etoobiya ma soo hadal qaadi kartaan bay tiri. Ayagiina kuma dhacaan inay yidhahdaan heshiiskii waa nalagaga baxay, gudihii bay joogaan.
Maxaa keenaya haddaa ururka madaxdooda la hadashaan?
Marka
aqoonyahankiin intaa isu tagtaan, macnaha ururka ONLF madaxdiisa.
Waxaa la gudboon maanta dadka dibadaha jooga inay dibadaha shir ku qabsadaan.
Ay ka doodaan annagoo wada dhan, aqoon-yahan, halgamaan, nin ONLF kaan ahayn, inay yidhahaan: "War maanta xaaladdu sidanay tahe, maxay nala gudboon? Maxaan ummadeenna ugu halgami karnaa? Ma urur cusub baan samaynaa? Ma ururkii ONLF baan laba garab ka dhignaayo oon garab kale dibadda ka samaynaayo? ONLFba waa labadaa garabe, isdiidi maayaan, aynu dhaqaajinnaa. Ma urur kaloo cusub oo dadka Soomaaliyeed oo idil qancin karaa la sameeyaa? Ma sideedaan waxoogaa ku daawanaa oo ay ma sidana kaga khayroon tahay?" In la isweydiiyo oo la doodo oo xaqa ay ummaddu ku leedahay dadka wadaniyiinta ee mutacalimiinta ee dibadaha wax garanaya, dibadaha jooga, ayagaa waddan xor ah jooga, ay go'aan qaataan oy sacrifice u sameeyaan ummaddoodii. Ummad walboo la gumaysto waxaa xoreeya dadka dibadaha ka jooga. Ummad walboo la gumaysto, nin gudaha ku jira oo wax xoreeya lama hayo. Nin ka soo baxay cadowgii oo hadli kara oo dhaqaalihiisii iyo fikirkiisii si xora u isticmaali kara yaa xoreeya.
Saas u badan yihiin.
Marka aqoon-yahanka Soomaalida deegaanka waxaa la gudboon shir deg dega inay caalamka meelun isugu yimaadaan oo ay ama urur kala sameeyaan ama ururkii ONLF garab kale dibadaha ay kaga dhawaaqaan oo halgankii sii wada. Waana waajib halgankaasu inuu sii socdo ilaa oo shacabka Soomaaliyeed ay Etoobiya ka xoroobaan. Mar haddaan Etoobiya u oggolayn inay Etoobiyaan lamida yihiin oyna ciidanka waxba ku lahayn, oyna shaqaalaha dowladda oo 330,000 waxba ku lahayn, oo xataa xaqii la siinayo dadka Soomaaliyeed qof betelo wadaniga loogu dhiibi maayo, qof baraxmaar ah oo af Soomaaligaba af Oromadu hadda maanta oga muhiimsan yahay, awal horena af Xabashiga oga muhiimsan yahay, yaa xil loogu dhiibi oon qadiyad Soomaaliyeed aaminsanayn, dhulkaa aqoonin, Addis Ababa iyo meelaha iyo Dirdhab iyo Herriya ku dhashay ama hooyadii Oromo tahay. Gobolka hadda dadka Soomaalida dadka matelaya, dowladda dhexe u matelaya, waa dad Oromo intooda badan sheeganaya. Marka waxaas
Qoomiyadda Oromada ka soo jeeda mise
ama waxay leeyihiin waan ka soo jeednay, ama hooyadoodba ama afkooday ku hadlaan ama dhaqanka Soomaalida yay dhaqanka Oromada ka jecel yihiin. Ma garanaysaa? Nin Soomaalidu la xunto oo Etoobiyaannimadu la fiican tahay wey. Meesha ninkii Soomaalinimadu la fiicnayd Kama turjumi karo qadiyad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed Addis Ababa ma fadhiyo.
kama turjumi karo.
Xataa kilalka dadka laga dhisay majoritigiisu waa dad noocaasa. Dadkii iska caabinta waday ee xorriyadda rabay gobollada inta ugu badan lahaa waa ku xaqiran yihiin maamulkan. Waana siyaasadda Abiy Axmed, ma aha Mustafa, waa siyaasadda Abiy Axmed oo raba in si ay u hirgasho oo Etoobiyaanimadan uu dadka sanka ka gelinaya ee BB loo aqbalo, dad aan waddanka mateli karin ee kursigooda ilaashada yuu meel walba geeyey. Marka wax walboo la yidhaahdo Etoobiya qowmiyadaha waa la tirtiri, haye, kilalka waa la tirtiri, haye, Itoobiyaanka kale idinla degan baa dhulka idinla leh, haye bay dhihi.
Yes man macnaha.
Yes man. Af Xabashiga iyo af Oromada ay ku hadlaan baana ooga dhib yar inay af Soomaali ku hadlaan dadka noocaas. Marka waxa noocaasa wax la dhowran karo maaha. Dadku maanta waxay leeyihiin: "War markay ONLF dagaalamaysa iyo Etoobiya wax noo ogolad, waan khaldannay. ONLF inaan dagaalka joojiyo in badan nidhi, dad badan baa nalahaa."
Hore noogu sheegtay inay fududaadeen.
Waan ku Khaldannay, halgankaa la sii waday dadku leeyihiin. Marka dadka Soomaaliyeed wax matelay maanta u baahan yihiin.
Etoobiya kacdoon baa ka socda oo heerkiis uu aad u sarreeyo, oo qowmiyadihii Oromada, Amxaaradii maalin dhaweyd calankay gubayeen oo waxay ka jareen hataa qaybtii waxay ka jareen ay ku ahaayeen maamul goboleedka ay ku ahaayeen ay ka jareen. Mudaaharadyadaasa socda oo meel xun maraya, qowmiyad walba iyada ayaa aada u kacsan. Marka qaabkee noo saameynayeen arrintaas haddaan nahay Soomaali?
Runtii kacdoonkan hadda maanta socda waa kacdoon u dhaxeeya Axmaaro oo rabta inay soo rogto, sidaan kuu sheegay, dowlad dhexe oo iyadoo ay u tahay aabe, sida Xayla Salaasiya, Mingisti oo kale, iyo Oromo taa diidan.
Oromadii. Sidai weligood ku
Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon maanta kacdoonkaa inay dal iyo dibadbad garab istaagaan. Oromada shalay oo kale markay 2015-kii, 16-kii, 17-kii kacdoonkan wadeen, nimanka TPLF ahaa baa isku keen dhuftay, dagaal baa ina dhex maray, dad badan baa inagu kala dhintay, ayaguna dad badan oo Soomaaliyeed oo dhex deganaa bay xasuuqeen. Dadka Oromada ee mutacalimiinta iyo siyaasiyiinta khaladkaa waa inay ka garaabaan shacabka Soomaaliyeed ay xasuuqeen, dadkii dagaalada ku dhintay labada qaybood mooye, waa inay soori yidhaahdaan, u oggolaadaan balbaleyti iyo dhulkii ay deganaayeen inay dib ugu noqdaan iyo beerahoodii. Qollaji bay degan yihiin ayagoo dhowr boqol oo kuna. Inta aan Qollaji aragnana Oromo iyo Soomaali walaaltinimadeedu ma hirgelayso, sababtoo agoontii baan aragnaa.
Ayagoo guryahoodii inay ku noqdaan loo diidan yahay baan aragnaa. Dadkaas Qoloji degan, Oromo waa inay ogolaato inay dhulkoodii iyo beerahoodii ku noqdaan. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo ONLFna waa inay attention iyo fiiro gaara siiyaan qaxootigaa, wax loo qabto, noloshooda wax laga bedelo, sidii loogu celin lahaa dhulkoodiina laga shaqeeyo. Haddii kale dhulkan Soomaaliyeeda faraha badan dibudejin loogu sameeyo. Taas ayada ah Oromo waa inay raaligelin ka bixiso, dadkaana ay celiso. Hadday ka bixiso iyo haddayna ka bixininna, innaga danteennu maanta waxay inoogu jirtaa kacdoonkan Oromada ah inaan garab istaagno. Haddii laga takhalluso, waxaa ku xigay ONLF oo la weeraro, mas-uuliyiinta kilalka oo ninkii la doonana la xidho, ninkii la doonana la bedelo, Axmaar Jigjiga iyo Qabdaari iyo Dhagax Buur laga soo sharaxo, oo sidii Mingisti oo kale, gumaysi kii oo kale u dhow inaan ku noqonno yay rabaan.
Waana siday damacsan yihiin.
Ahaa, waana siday PP iyo Medemer policy-gooda xudunta u ah ay rabaan. Taasi ayna u hirgelin, waa inaan ku beeninno nimanka maanta dadka Oromada ee dilka iyo xasuuqa ku socda ka bannaanbaxaya, nimanka Washington iyo ku laynaya ee Axmaarada ee xagjirka. Miyaad u malayn Soomaali inay xuquuq u oggolaanaya kilar oo aaminsanba dhulkan inay daaqsin ku yimaadeen? Axmaaradu waxay bugaagta beentaa ku qorato waa inay dadka Soomaaliyeed ayna dhulka lahayna daaqsin ku yimaadeenoo gibir laga qaadi jiray. Waana wax faalso oo awowyadooda iyo ayagu ay bugaag isugu qoreen. Dadka waxaa aaminsan mar haddayna heshiin karin, kuwan aaminsan inaan dhulka leenahay, een walaalahana, een dariskana, een kushitiga isla nahay, kacdoonkooda aan xoojinno dal iyo dibadba, maal iyo naf iyo maalba aan ku horro inay guulaystaan. Waxaan uu Abiy wada lagu beeniyo oo dib loo laysaga caabiyo, taasaan ku talin lahaa.
Wadajirkaas lagu guulaysan karaa leedahay.
Ha, oo kuwa guduhu hadday banaanbaxyo samayn karaanna ay sameeyaan oo garab istaagaan Oromada. Haddii kuwaasu ay cabsanayaan ciidamo militariga dul fadhiye, dadka dibadiha, jahliyadaha iyo Soomaali guud ahaanteedba inay kacdoonkan Oromada la bannaan baxaan, ka qayb galaan doodahooda, ka qayb galaan, iskaashi la samaystaan ururada isbeddelka hadda iska caabinta a wada. Inaan qayb ka noqonnaa loo baahan yahay, laakiin inaan marti ka noqonno oon daawanno looma baahna.
Indhaha laga daawado
Weriye Salwa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo Kalsan TV. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa anoo wakiilka ONLF yuu 2002-dii iyo 2003-dii iga wareysan jiray TV-ga waddankan. Salwa waa nin qaali ah oon TV ba jirin, yuu TV Axad iyo Sabtida soo baxa qadiyadan igaga wareysan jiray.
Ayadoon TV